Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey kitaab inuu soo dejiyey oo loo soo dejiyey inay dadku cadaalad ku dhaqmaan, Ilahay wuxuu leeyay: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Xadiidkana waa soo dejinnay baa Ilaahay leeyahay. Birta culimmadu waxay idhaahdaan, kuwan dambe sciencisku, birtu waxay ka mid tahay almawaad athaqiila, marka terrestrialka dhulka kuma samaysmi karto. Waxay ka mid tahay bay leeyihin waxyaabaha samada laga soo dejiyey. Xadiidku kama mid ahaa asliyan bay leeyihiin. Waxaa temperatureka dhulka iyo energyga dhulka wax lagu dhex samayn karo kama mid aha. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay wuxuu leeyay: waanzalna alxadiid, birta waa soo dejinnay baa Ilaahay yidhi. Birtaasoo loogu talagalay fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficun linnaas. Ba'si baa ku jira, waa wax lagu dagaalamo oo dee hubo oo dhammi asal waxa waa bir, iyo manaafic linnaas, industrial oo dhanna waxaa asal u ah baa la yidhaahdaa bir. Oo waxa maanta industriga la yidhaahdo wuxuu doonabaa ku saabsisnaado, warshadaynta waxa la yidhaahdo iyo hubka waxa la yidhaahdo, dhammaantoodba birba waa asala. Aayaddu marka kaas bay tilmaamaysaa bay culimmadu yidhaahdaan. Asinaacaat ayaa aayaddu tilmaamaysaa bay culimmadu ka dhammashaan. Waxyaabaha ay tilmaamaan culammadu waxaa ka mid ah nasiija iyo ghasliga, waa marada iyo sida loo sameeyo, sida loo tolo iyo sida loo tafsiiliyo. Ilahay wuxuu leey: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha. Waxaanu idiin soo dejinnay ama idiin abuuray dhar aa cawrada ku asturtaan iyo ku lagu xaragoodaba. Waxa uu Qur-aanku wax ka tilmaamay bay yidhaahdaan dhismayaasha ilaa xad gabadhii boqoradee Qur-aanku uu ku tilmaamay markuu Hudhud ka warramayay, wa uutiyat min kulli shay, wax walba baa la siiyey buu ku sheegay. Laakiin markay Nebiyullaahi Sulaymaan u timi waa la hanjabiyey. Waxyaabii lagu hanjabiyeyna waxaa ka mid a farsamo. Kow, carshigeedii waxaa laga keenay maxay? Balqiis, oo waxaa la keenay meesha loo yaqaano hadda Falastiin, Bayt ilmaqdis. Waa technology aan maanta weli dunidu oolin. Dunidu wakhti ilbiriqsiya ah waxaa quray hadda diri karta waa signal, ama cod ha noqdo ama kana noqdo, signal loo diro. Laakiin shay materiala inta signal laga dhigo la diro, haddana xagga kale inta laga receive gareeyo isagoo sidiisii ee la soo saaro, technology maanta dunida yaalla maaha. Carshigeedii halkaa laga qaado, xaggaa la geeyey. Waxaa intaa u dheer, meel dhala ah oo biyo hoos marayaan ayaa la kormariyey, dabeetana way ka faydatay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay, waxaa lagu yidhi: qiila laha dkhuli sarx falamaa ra'athu xasibatu lujja wakashafat can saaqayha qaala innahu sarxun mumaradun min qawaariir baa layidhi. Waa sarxi, waa dhisme mumarad ah, dhisme siman oo quraarad ka samaysan, biyo cagahaaga geli maayaan baa la yidhi, waxba maradaa faydan, iska soco. Markaasay hanjabtay baa la yidhi oo isdhiibtayba. Qaalat rabbi innii dalamtu nafsii waaslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaasay tilmaamtay. Ayuha alaxiba, culimmadu waxay yidhahdaan ishaaraad aad u tiro badan ayaa Qur-aanka ku jira oo farsamo tilmaamaya. Waxaana yidhaahdaan waa qofku inuu xirfad yeeshaa waa shaqadii nebiyadu ay sameeyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari markuu Daawuud tilmaamayay, kaana Daawuudu calayhi salaam laa ya'kulu ila min camali yaddi. Daawuud wuxuu ahaa mid aan cunin, Nebiyullaahi Daawuud gacantiisa wuxuu ku xoogsaday mooyaane. Yacni shaqada madaxweynenimada waxba kuma qaadanaynin, isagoo dowlad xukuma Oo khaliifa muslimiintii markaa joogtay uu ah. Ilaahay wuxuu tilmaamay, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa waxa uu cuni jiray inaanay ahayn maksabu dowlad ka qaato, ee inuu cuni jiray gacantiisa wuxuu ku shaqaysto ayuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku Bukhaari ku yaalla, Imaamu Muslim fii saxiixiisna wuxuu ku soo arooriyey: kaana Zakariya calayhi asalaam annajaara. Nebiyullaahi Zakariyana inuu ahaa carpenter ama najaar, looxaanta dadkan wax ka sameeya, farsamo yaqaanin isaguna ahaa. Xadiidka Bukhaari wuxuu tilmaamayaa baa nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam: maa akala axadun tacaaman qatu khayran min an ya'kula min camali yaday. Qof bini aadami ma cuno cunno ka fiican wuxuu gacantiisa ku shaqaystay buu nebigu yihi. Waina nabiyullaahi Daawuuda sala allahu alayh waali wasalam kaana ya'kulu min camali yadi. Markaasuu nebigu tacqiibiyey, qofka bini aadamkii ma cuna buu Nebi Maxamed leeyahay gacantiisa wuxuu ku xoogsaday waxaan ahayn oo wax ka khayr badan. Nebiyullaahi Daawuudna saasuu ahaa. Idan ambiyadu iyagoo dadka Ilaahay dadka ka dhex doortaya, oo haddii uun darajo ay jirto bini aadam uu ku faano, darajada rusushiya ambiyada darajo ka sarraysa aanay jirin, ayaa haddana waxaa la tilmaamayaa inay mumaarasa, inay samayn jireen camal yadawiyo farsamo ah. Dadka dadkii u mudnaa shaqo gacmeed inay qaban jireen. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Nebi Nuux farsamo yaqaan najaara inuu ahaa. Ilaahay baaba ku yidhi: wasnaci ilfulka biacyunina wa waxyina. Samee baa la yidhi doon. Doonta waxay culamadu yidhahaan gacantiisa ku samaynaya. Nebiyullaahi Nuux doonta gacantii ku samaynayay baa la leeyahay. Nebiyullaahi Daawuud Ilaahay qur-aanka markuu warramaya wuxuu ku tilmaamayaa: wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Waxaanu barray baa Ilaahay leeyahay sancata labuusin. Sancadu waxay culimmadu yidhaahdaan ficilka, waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo ka soo fulo oo la sameeyo, bini aadam, xayawaan, jamaadaad, wuxuu doonaa noqdo, ficlu riyaax waad odhan karta. Camal markuu noqdona waxaa la yidhaahdaa bay yidhahdeen waxa qasdiga loo sameeyo inta badane bini aadamka iyo wixii lamida, mararka qaarkoodna xayawaanka waa lagu isticmaali karaa bay yidhahdaan, ka soo fula. Sanca marka la yidhaahdana waxay yidhahdaan waa ficil ka sii hooseeyo camal itqaan iyo qasdi uu la socdo bay yidhahdaan. Waa camal uu la socdo maxay? Itqaan iyo qasdi. Ilahay wuxuu leeyahay: wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Waxaanu barray baa Ilaahay leeyahay Nebiyullaahi Daawuud sancata labuus, dharkii dagaal sida loo sameeyo ayaa la baray Nebiyullaahi Daawuud. Wuxuu ku xoogsan jiray waxaa ka mid ah wuxuu samayn jiray duruucda dagaalka lagu galo. Waxay yidhaahdaan culammadu Nebi Daawuud hortii duruucdii la xidhan jiray inta badan waxay bay yidhahdaan duruuc musafaxoo isku dhejisan, bir isku wada rakrakiban ayay ahayd. Nebi Daawuud farsamadaabaa la baray inuu xalaqaad ka dhigo, silsilado yaryar oo isku taxan inuu ka dhigo, oo markaa flexibilityga tiro badanaya, qofka dhaqdhaqaaqiisina uu tiro badanaya. Mana aha meel waran iyo leeb iyo seef iyo waxa laysku tuuro oo dhammina ma mudayo. Idan waa dirac jidh ahaanna wax kaa celinaya. Waqadir, Ilahay waa ku tilmaamaya subxaana wa tacaala: waalanaa lahu alxadiida an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim. Waalanaa lahu alxadiid baa Ilahay yidhi, birtaannu u jilcinnay kow. Dabeetana waxaa la yidhi an icmal, ay icmal saabiqaat, waxaad samaysaa baa la yidhi saabiq mid ah, qamsaan, wax dhaadheer oo jidhkao dhan qarin kara. Waqadir fi sard, jaangoona baa la yidhi xalaqaadkiisa, yacnii silsiladaha yaryara uu ka samaysan yahay jaango, oo jidhkana ha ku jaango'naadaan, hana noqdaan waxaan warmihii iyo wixii ka baxaynin ama gelaynin, jidhkiina si fudud u samayn kara. Wacmaluu saalixan innii bima tacmaluuna basiir. Idan culimmadu waxay ku tilmaamaan Nebiyullaahi Daawuud inuu ahaa farsamo yaqaan.
Technician sameeya duruucda dagaalka ama qalabka dagaalka lagu galo sameeya. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Nebiyullaahi Muusa farsamada xoolaha looga shaqeeya inuu yaqaano. Bale odaygii la gelaya heshiiska muxuu kula galay? Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an ta'juranii 8 xijaj. 8 sano haddaad 10 ka dhigtana dee waa waxaad iigu dartay buu yidhi. 8da sano muxuu samaynayaa? Xooluu dhaqaya. Farsamada xoola dhaqa inuu yaqaano. Ambiye badan ilaa xaduu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, maa bacaa allahu nabiyan ilaa raca alghanam. Nebiba Ilaahay ma soo dirin ilaa iyo xooluu raacay mooyaane, adhi buu raacay. Markaasay saxaabadu weydiisay, oo adiguna ma raacday? Kuntu arcaaha calaa qaraariita liahli Maka. Xadiidka Bukhaari iyo Ibna Maajiba warinaya ma rajaynaya. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, reer Maka ayaan waxoogaa shilimaada kaga qaadan jiray, uu raaci jiray buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay culimmadu yidhaahdaan markaa waxay tilmaamaysaa ambiyada in badan oo ka mida inay xirfad lahaayeen, sida ama qur-aanka laga dareemayo ama axaadiista laga dareemayo ama saxaabada qaarkoodba. Ibnu Cabbaas siduu ka soo warinaya Xaakim waxa uu ku tilmaamayaa Aadam inuu beeraley ahaa, Nuux inuu najaar ahaa, Zakariya inuu najaar ahaa, Daawuud inuu xadaad ama farsamo yaqaan sameeya qalabka lagu dagaalamo ahaa, Idriis inuu khayaad ahaa wax toli jiray, Muuse iyo Nebi Moxamed inay xoolaha raaci yaqaaneen, ama Nebiyullaahi Moxamed tijaarada iyo qaabka looga shaqeeya inuu yaqaanay. Waxaasoo dhammi waa nusuus soo aroortay oo culammadu tilmaamaan. Marka la eego culammadii muslimiinta ee horena, waxay culammadu ku tilmaamaan sheekh la yidhaahdo Cabdilbaasit binu Yuusuf Alghariib ayaa kitaab qoray la yidhaahdo Alturfa fi man nusiba min alculamaa'i ilaa mihnatin aw xirfa. Kitaabkuu magacaa u bixiyey waxa uu ka warramayaa fuqahadii iyo muxadisiintii loo nisbeeyey shaqadii ay ka shaqayn jireen. 1500 oo culammada ka mida buu tilmaamayaa oo 400 oo xirfadood oo kala nooca loo nisbeeyey. Waa maqashaan dee in badan waa aragteen culamo la leeyahay alqafaal, fuqahaa shaaficiya saddex ka mida qafaal loo odhan jiray, alqafaal alkabiir walqafaal alsaqiir walqafaal almustadhari. Qafaalku waa ninkii qufullada samayn jiray weeyaan. Qufullo midkood ka mida waxaa la yidhaahdaa quful, yacnii aad u yar oo farsamadiisu xadka gaadhay oo khatara buu samayn jiray. Marka waxaa loo nisbeeyey farsamadii qufulka. Albaaqallaani baa maqasha, albaaqalaa buu iibin jiray. Aljasaas baa maqasha, mufasirkii min aljis nuuraddu samayn jiray, jasaas buu ahaa. Waxaa maqashaan alghazaliy, alghazal dharka sida loo taliya waxa kambay ka timi. Waxaa maqashaan alaajuriy, saaxibu shariica, aajurka bulukeytiyada iyo waxa kan wax lagu dhisuu samayn jiray. Idan 400 oo xirfo oo kala nooca, 1500 oo caalimo muxadis iyo faqiiha oo loo nisbeeyey buu kitaab ka qoray. Waxay tilmaamaysaa markaa ambiyadu inay xirfad lahaayeen, culammadii muslimiinta la yaqaanay inay xirfada lahaan jireen, ilaa xad midkood uu tilmaamo caalimka aan xirfad lahayni inuu salaatiinta hortooda ku dulloobi doono. Saa daraaddeed qofka muslimka ahi inuu xirfad yeesho oo isagu isku fillaado. Xirafka iyo dawigaana caalamulislaami maantadan aynu joogno waxay yidhaahdaan 600 oo xirfad gacmeed oo UNESCO ka register garaysan, Eeraan keligeed 450 bay leedahay bay yidhahdaan. 600 oo xirfad gacmeed waxaan gacmaha laga sameeyaa oo UNESCO ay register garayso, registered ah, Eeraan oo keliya waxaa laga helaa bay yidhahdaan 450 ka mida kuwaasi. Waxaasoo dhammi waxay tilmaamayaan qofka muslimka ah inay tahay inuu xirfad yeesho uu arsaaqdiisa ku raadsado. Walidalik baa Caaisha markay nebiga sifaynaysay calayhi salaatu wasalaam waxay lahayd: kaana yakhsifu nacla wayakhiitu thawba wayacmalu fii beyti kamaa yacmalu axadukum fii beyti. Xadiidka Imaam Tirmidi iyo Axmed ba warinayaan.
Iyo Ibnu Xibbaanba waxay ku tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kabihiisa inuu tolan jiray. Waxay kaloo sheegaysaa maradiisana inuu tolan jiray. Soomaaliga labadaba tolmuun baa la yidhaahdaa, Carabtu laakiin laba eray oo kale noocay u leeyahy. Mala kabaa waa la yeeli jiray haddaynu idhahnana waa sax. Kabtiisa inuu yeelan jiray, maradiisana tolan jiray, ee gurigiisana ka shaqayn jiray bay leedahay, sida midkiin gurigiisa uga shaqeeyo. Waxay Caaisha markaa tilmaamaysaa inaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka santaagaynin acmaasha xirfadda ee la qabto ee gacanta laga qabto inuu qaban jiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ilaa xad uu ku sifeeyey ambiyadii oo dhammi inay xoolo raaceen. Ayuha alaxiba, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiya, xadiidkii Kacb ibnu Cujra waxaa soo maray baa la yidhi nin dhallinyaro ah oo jidhkiisu dhisan yaho xooggan. Markaasay saxaabadii qaar ka mida yidhaahdeen, low kaana hada fii sabiili illah, waxaase xoog iyo muruqi hadduu ahaan lahaa Ilaahay dartii, yacnii jihaadka hadduu ku geli lahaa, waxaase xooga waa fiicnaan lahayd oo kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa, in kaana kharaja yascaa calaa awlaadihi sigaaran, hadduu u soo baxay carruurtiisiioo yaryar oo kuwa rabo inuu u xoojiyo, fa huwa fii sabiili illaahi buu nebigu yidhi. Taasiba waa Ilahay jidkiisa ka mid tahy. Wuxuu kaloo nebigu yidhi, hadduu laba aabbo oo gebgaboobay u soo baxay inuu u xoojiyana, fa huwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay buu nebigu yidhi inuu naftiisa cifa u yeelo oo u dhowro, aanu cid baryin oo u shaqaysto, fa huwa fii sabiili illah. Ayuha alaxiba, warka ma rabo inaan badiyo. Warku wuxuu ku kooban yahay aadanuhu xirfad kama maarmo si uu u xoogsado. Xirfadahay ummaddu leeyihiinna inay tatwiiriyaan weeyaan, in la horumariyo. Xirfaddu hadday xoolo raac tahay, maalan dadkii xoolaha dhaqan jiray, hadda waynu sii ilaabaynaa xataa sidii xoolaha loo dhaqan jiray. Xoolaha in la dhaqaa waxay ahaan jirtay waxa ugu badan ee qofku uu u baahan yahay inaanu dabad ka doonanin. Ninkii xoolaha dhaqan jiray wuxuu cuno iyagu ka soo saari jiray, wuxuu huwadana iyagu ka soo saari jiray. Oo dharka la xidho labada nooca ugu sarreeya waa leather and wool, waa dharka maaska ah iyo dharka suufka ah. Dee midna waa dhogorta xoolaha, midna waa haraggiisa. Dharkan markaa cottonka laga sameeyo, cudbiga laga sameeya, wuu ka qiimo liitaa marka la joogo dharka laga sameeyo xoolaha suufkooda. Innagu waxaynu idhahnaa geeli waa fiican iyo wuu dhogor dhacsaday, waxbaba kuma fallo, inuu dhirtu ka reebto unbaa baynu rabnaa. Adhiguna wuu dhogor dhacsaday, roob baa daayo waa dunida. Laakiin dadku xoolaha dhaqdaa waxay ahaan jireen dhogorta iyo haragoodaasi inay ka samaystaan dharkay u baahan yihiin dhammaantood oo dhan. Wuxuu cuno oo dhan iyo waxa wax lagu iidaanto oo dhan, hadday caano tahay, hadday subag tahay, hadday zubaadi tahay, hadday badhar tahay, hadday jiis tahay, waxaan oo dhammi waa hand made bay ahaan jireen. Guri baa lagu samayn jiray, may ahayn wax laga soo iibsado. Warshaddu waxay kordhisaa inay production ka badiso. Wixii dadku awal 2000 oo reer soo saari jireen ayuunbaa loogu talagalay inta 2000 oo reer caana laga soo qaado hal warshad inay markuna soo wada saarto. Laakiin haddaanad warshad haysanin, waxay ahayd labadaada kun ee reer inay xirfad u leeyihiin inay la soo bixi karaan waxay uga baahnaayeen oo dhan. Hadduu wax wax la marsaday iyo wax wax lagu iidaantay iyo wax wax lagu cunay iyo wax intaa waxa dheeray, waxa ay dhistaanna iyagay ka samaysan jireen. Xadhigu Soomaalida dhaqankeedu muxuu ahaan jiray? Dee yeesha waxaa laga sameeyaa maxay? Haragunbaa laga samayn jiray. Hargaha xoolaha iyo wixii la mid ah inta la hoodhiyo oo la qumiyo dabeetana la jiijiidaa xadhigga laga samayn jiray. Guriga dhismihiisa haragoodaas bay ka samaysan jireen. Oo loolka iyo maxaa la yidhaha dhigaha iyo waxaan la dhisay oo dhan dee haraggaa lagu duubo, qorigooda ay soo goosteen ay haragga ku duubaan bay ka samaysan jireen. Taa macnaheedu waxa weeyaan ninkan xoolaha dhaqaya farsamuu yaqaanay iyo islaantan xoolaha dhaqanaysaa ah noloshiisa wixii uu u baahnaa Hadday tahay wax la cuno iyo hadday tahay wax la huwado iyo hadday tahay meel la galaba, inuu ka samayn karo neefkan xoolaha uu dhaqanayo. Maanta dunidu alamni alghadaa'i waa waxa koowaad ay isku gumaysato. Ninka beeralayda ee muslimkana saasoo xirfad buu lahaa, uu beertiisaasi kala soo bixi karo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu huwan lahaa iyo wuxuu isticmaali lahaa oo dhan inuu beertaa ka soo saaro. Dhirtaa badh wuxuu goglan lahaa iyo wuxuu hoyguu huyan lahaa dee dhirtuu ka samaysan jiray. Waxay ahaayeen culammada Soomalidan maqal fulaan alxusari, Maxamed Khaliil Alxusari, Maxamuud Khaliil Alxusari. Xusarinimadu waa maxay? Waa farsamadii aabbihii baa loo nisbaynayaa. Wuxuu falkin jiray darmooyinka, min alxasiir bay ka timid. Xusarinimadani waa kii falkinayay xasiirka. Dadkana waxay ahaayeen waxay goglanayaan iyo waxay dhisanayaane hoosgelayaan iyo waxay cunayaan ma beertooda iyo inta beertooda ku wegaaran ay ka soo saari jireen. Marka qof isku filan oo alamni alghadaa'i leh ayay xirfaddu keenaysa. Maanta markay dadku xirfadihii lumiyeenna, beertiina wax ku filan kama soo saaraan, xoolihii la dhaqayayna wax ku filan kama soo saaraan. Waxay ahayd xirfaddu ama geed ha ku salaysnaato iyo beer iyo wax la dhaqay, ama ha ku salaysnaato xoolo, xirfaddaa baadiyaha joogtay nolosha dadkoo dhan bay ku fillayd. Waxay dadku u baahan yihiin oo dhan marka ayaa soo saari jiray technicians, xirfadyahano. Kan caanaa samaynaya waa xirfad, kan guriga dhisaya waa xirfad, kan dharka samaynaya waa xirfad. Materialkii la haystay bay dadku xirfad ka dhigayeen oo soo saarayeen. Waxaa la yidhaahdaa dunida cid ku horumartay iibinta mawaadda khaamka ahi ma jirto. Dunida oo dhan isku soo dar, maaddo khaama oo la iibiyo, caanahood sidooda u iibisay, dhulkaad shidaal ka soo saartood siisii u iibisay, maxaa la yidhaahdaa, midho aad soo saartood sidood iibisay, maaddo khaam oo la iibiyo cid ku horumartay ma jirta baa la yidhahdaa. Waddan kastoo dunida la yidhahda wuu horumaray. Industrialku waa maxay macnihiisu? Waxa weeyaan maaddadii khaamka ahayd wixii ku jiray intaad burburisay oo 50 wax ka dhigtay baad markaa gadday. Maanta matalan shidaalka la soo saaro, Carabta iyadoo shidaala inta badan laga iibsadaa, laakiin shidaalkaoo keliya in 27 maaddo ka midaba laga soo saaraa. Chemicalska maanta la isticmaale ugu tirada badan le shidaal baa laga soo saaraa. Dawooyinka ugu tirada badan le shidaal baa laga soo saaraa. Detergentska iyo waxa wax lagu maydha ugu tirada badan le shidaal baa laga soo saaraa. Caagga kan iyo waxaan ugu kombyuutarada laga sameeya waxa kaloo dhan shidaal baa laga soo saara. Yacni 27 maadaa laga soo saaraa. Idan marka la burburiyaa buu ka qiimo badan yahay. Marka hore dee fooste buuxdaad $50 siisay ama $100 siisay, laakiin foostadu tobannaan wax bay noqonaysaa oo yaa ka soo saara technician. Techniciannimadu, inagu technicianka farsamada waxaynu ka naqaanaa the top bes, halka u dambaysa markay gaadho, markuu qofku dhakhtar gaadho, injineerka ugu dambeeye gaadho. Maya, waddannada cidda dhistee wadda waa xirfadyahanada. Maanta magaalada Hargeysa waxa laga yaabaa dhismaheedoo dhan 10 injineer inay ku filan yihiin, laakiin maxay u baahan tahay? Dhowr kun oo xirfadyahan, technicians. Hargeysa maanta imise gaadhaa maraya? Haddaynu dhahno Somaliland 1 milyan oo gaadhaa maraya, 1 milyan oo gaadhi maxaa maalintii xumaan kara? Haddaad tidhaha 1% ka yari, 0.5% gawaadhida haddii maalintii cillada ay ku soo bixi karto, waa 5,000 oo gaadhi bay noqonayaan. 5,000 oo gaadhi imise xirfadiye, imise farsamo yaqaan buu u baahan yahay? Ila yidhaha maanta 5,000 oo gaadhi baa maalin kasta cilladi ku timaada, imise farsamo yaqaan buu u baahan yahay? Haddiise aan shantaa kun ee gaadhi farsamo yaqaankoodu joogin, imisaynu khasaaraynaa? Waxaa laga yaabaa maanta farsamo yaqaankeenna markii wax la bari waayo, gaadhiga intuu furfuro, hadhow markuu wax kuu sameeyo inaad aragto iyadoo sacab boolalina ay halkaa yaalin. War waa maxaa? Waxba male buu ku leeyahy, waan xidhxidhay, waan dhameeyey. Sacab boolala baa soo hadhay, waayo meeshii saddex ama afar ku xidhnayd ba mid yar baa loo diray oo laba midh buu ku xidhan.
Waa farsamo xumo. Waxaa laga yaaba markuu meel kuu sameeyo, meel kalena inuu cilladeeyo qaabku u furfurayo, waayo toolkii ku habboonaa inuu ku furo baanu haynin. Waxaa laga yaabaa inuu dismis iyo dubbo ku furay ama baanad weyn uu ku furay, dabeetana wax kale kaa jebinaysaa. Idan inta aynu khasaaraynaa waxay ka badan tahay inta aynagaga bixi lahayd inaynu technician soo saarno. Inta dhaqaale ahaan waddanku uu khasaarayo, waddannada maanta China dunida industrialka u horreeya. Markaynu leenahay China u horreeya, maxaynu uga jeednaa? Mee Maraykanka? Waxay dhahdaan Maraykanku maanta warshadaha daqiiqa ah, markuu warshad la sameeyo, inuu soo saaro technicianskii warshadda ka shaqayn lahaa, maalan 10,000 bay u baahan tahay, waxaa laga yaabaa baleeyahay minimum inay 10 sannadood ku qaadato. Cilmigii way garanayaan, laakiin farsamo yaqaanadii ka shaqayn lahaa in la soo saaro inay 10 sano ku qaadato. Maanta bay leeyihiin China any warshad xirfad yaqaankii waxa kan markaaba ka shaqayn lahaa ayuu haystaa. Dunida markaa waxa kala wadaa waa xirfad yaqaan. Dadku iyo dalka waxa dhisaana waa technicianska. Injineerada iyo khubaradu way hagaan sidii ugu fiicnaa su wuxuu u dhiqi lahaa bay hagaan, laakiin mostly iyagu gacanta kama shaqeeyaan. Mostly iyagu maaha kuwa maxay gacanta ka shaqaynaya. Ninka gacanta ka shaqaynaya muxuu yahay? Waa nin technician oo waxa kan la tababaray. Sida awgeed waddan kastoo aan technician lahaynin marnaba ma suurtagal ha inuu horu maro, xataa hadduu injineerada ugu tirada badan la haysto. Maanta waddankeenna injineeraa jooga, laga yaabo inay jaamacada ka soo baxeen, qaarkood inay PhD ku sitaan, dhismaa soo qabo, injineero khubaraa laga yaabaa inay dadka ka mid yihiin oo la heli karo, laakiin technicians lama hayo, waayo maba lihin meel technical oo wax soo saarta. Dunida dadka kale ama vocational training bay leeyihiin, ama technical institutes bay leeyihiin, ama polytechnics bay leeyihiin. Waxaasoo dhamme waxay soo saaraan technicians. University kama warramayno, waxaan ka warramaynaa intaas oo mashruucoo kaloo waddan weliba leeyahay oo soo saara farsamo yaqaano. Adiga injineerku markuu takhtiitiya waxa kan yaa fulinaya? Waxaa fulinaya wastaadkii barkadda dhisi jiray. Ninka uu barkadda dhisaa ceeb maaha, laakiin aqoontiisu waa aqoon uu experience waxoogaaya ku soo helaan, cidi sixin, cidi u toosinin. Taasi waxay keensataa maalan quruxdu kama mid aha techniciankeenna innaga, securitygu kama mid aha techniciankeenna, finishingku kuma jiro techniciankeenna. Techniciankeennu haykalkuu sameeyaa. Hadduu minsadaartan uu sameeyey, daaqadda adeegaysaa biyaa ka soo gelaya, war sawkii imika la dhisay dee finishingku shaqadiisa maahayn. Markaad wastaadka tidhaahdo, "War daaqaddii biyaa ka soo galaya, mid yar baan kuu soo dirayo, berrita in ku dhijiyaba," ku odhan doono. Oo iminkaabad faraha ka qaaday, xaggee mid yar loo soo diraa? Tii hadda faraha laga qaaday hadday noqoto in mid yar loo soo dirayo, macnaheedu waxa weeyaan technician farsamo yaqaana inaan haysan. Laydh baa guriga laguu gelinaya, bes waa la taxaya, inuu laydhkani shidmaa unbaa la rabaa. Waa inuu laydhku shidmo, security baa ka horreeya inuu dadka waxyeelin si uu dhismi lahaa. Waxaa ka horreeya inuu qurux sameeyo, waa irra meelahaan laalaada iyo wax iska jiidma inaan la arag. Waxaas inooguma jiraan. Ma shaqaynayaa baa la isweydiinaya. Waxba ma lehe, saqafkaynu dhex marinaynaa buu leeyahay. Saqafkaa dhexe inta la daadiyo ayuu meel ka daloolinoo ka soo ridi, markaa inuu shidmaa buu rabaa. Idan waxaan uga dan leeyahay, ma ceebaynayo farsamo yaqaankeenna, waayo intaasaa la baray, intaasaa ah intii, intana experience buu ku bartay. Ciidiqal iyo buug uma qabanin ama farsamo ma tusine, siduu isaga daba socday mid wax samaynaya ayuu intaa fahmay. Siduu isaga daba socday mid wax samaynaya ayuu intaa fahmay. Taa macnaheed waxa weeyaan, ummaddu haddii aanay technicians yeelan, dad farsamo yaqaan ah, farsamooyinku waa boqolaal, waa kumanaan, haddaan farsamo yaqaan rasmiyi jirin, dadku waxba ma soo saari karayn. Walidaalik iyadoo xooggii iyo materialkii iyo dadkiiba aad haysato ayaad haddaad farsamo yaqaan aanad haysanin fiican aad waxba ka soo saarin. Maalan Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa niman Yaajuuj iyo Wamaajuuj la yidhaahdo meel joogay oo dadka agdegani ka cabanayeen. Maxay kaga cabanayeen? Waa niman mufsidiina bay ahaayeen, laba qabiilo oo ifsaadka ka shaqeeya. Nin boqoro oo saalixa tegay baa la yidhi oo Dulqarnayn la yidhaahdo.
Ninkii way u cawdeena, waxay yidhaahdeen, waxaannu kaa rabnaa ee nimankaa mufsidiinta abaana ag degan ee fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda, maad noo yeeli bay yidhaahdeen annaga iyo iyaga inaad sadteed noo dhaxaysiiso, xoolaannu ku siinaynaa bay leeyihin. Wuxuu ugu jawaabay, maa makanii fiihi Rabbii khayr, waxa Ilaahay siiyey baa ka khayr badan waxa ay leedahay waxbaanu ku siinaynaa, waxa Rabbii siiyaa ka khayr badan. Ee maxay sameeya buu leeyahy, faacinuunii biquwa, xoog igu kaalmeeya, anaa idin samaynaya radmi, mid oo aan cidiba soo dhaafi karin, mid aan la daloolin karin oo laga tallaabi karin oo si walba teedu abaan idiin samaynayaaye. Muxuu u sameeyey markaa? Farsamo yaqaanadiisii unbaa shaqada qabtay, laakiin iyagaa la weydiinaya wixii lagu dhisayay. Aatuunii zubur alxadiid wey, birta ii keena, birta iyagaa haystaa, birta googo'an keena. Birtii baa la dhisay, laba buurood dhexdood ayaa lagu waday. Markay xagga sare gaadhay ayuu yidhi dab ku shida. Dab baa lagu shiday. Birtii markay caddaatay, birtu sidii buluketiga u dhisanta waa dhisantay, dab baa lagu shida, way caddaatay. Markaasuu wuxuu yidhi aatuuni ufriq calayhi qitra, naxaasii keena haddaba, iyana waa ku shubayaa. Waa waxoodii baa laysugu qasayaa, alaab uu sitay isagu ma jirto oo uu meesha uula yimi, laakiin waxoodii iyaga buurahooda tan iyo meesha tan u yaallay ayuu isugu qasay. Taa macnaheedu waa maxay? Xirfadlayaal buu watay, dadkii xirfadda tan haystay ayuu watay, iyana iyagoo materialkiina haysta xooggiina haysta ayay iska dhicin kari waayeen nimankaasi mufsidka ah. Tii buu sameeyey. Fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqba baa Ilaah yidhi. May awoodin inay soo koraan oo qaab baa loo dhisay amlasa oo aan sallaaniyo waxba lahayn, mana daloolin karaan baa la yidhi. Oo qaabka loo dhisay birtan iyo naxaastan la isugu dhalaaliyey waa qaab aan materialka haystaan inay ku daloolin karaynin. Idan waxa uu sameeyey oo dhammi waa farsamo. Taa macnaheedu waxa weeyaan laba halba arsaaq xalaala haddaad raadinayso, Nebi Maxamed baa ku yidhi waxa ugu fiican calayhi salaatu wasalaam ee la cuno waa camalu yadak, gacantaada waxaad kula soo baxday, gacantaada waxaad kula soo baxday, ama xoolo dhaq ama beer dhaq ama biro ka shaqee ama laydh ka shaqee ama waxaad doonta ka shaqee. Malaayiin weeyaan xirfaddu bini aadamku uu qabto maanta ee loo baahan yahay. Ka labaadna waxa weeyaan materialkii waddankaagaad ka faa'iidaysanaysa. Maanta materialkeenna dhulka wuu iskaga jiraa, wax walibana way yaalleen, laakiin wax waliba isagoo masnuuca laynoo keenaa, wax waliba isagoo masnuuca baa laynoo keenaa. Tabardarrideennu waxay gaadhay in basal laynoo soo waarido ama toon laynoo soo waarido ama kamsare la soo waarido. Maxaad malaynaysaa ummadda kamsare loo soo waaridayo? Yacni dacfiga liidashada ka liidataa waa tee. Markaasaa waxay nagu qafileen markaynu shidaalka soo saarnaa baynu waxyaa dad noqon doonnaa, saasaynu inaga dhaadhacsan shidaalkii baa noqonaya markaynu shidaalka la soo baxno. Macnaheedu waxa weeyaan qofka bini aadamkaabaa u baahan xooggiisa in la tuso. Waa wax fudud inaad xirfad barato. Xirfad 6 bilood baa lagu baran karaa, sanad baa lagu baran karaa, 2 sanaa lagu baran karaa, 3 sanaa lagu baran karaa, kolba heerka aad rabto inaad ka gaadho iyo xirfaddu nooceeda ay tahay. Mid kastoo aad baratayna waxaad cunto waad kula soo bixi kartaa. Materialkii waddankaagana waad isticmaalaysaa ee uma baahnid inaad material dibad ka keento. Materialka waddankaaga inaad isticmaashaa xirfad unbay u baahan tahay. Waxaan lagu kala dhalaaliyaa xirfad yar unbay u baahan tahay, wax weyn maaha. Sidaa awgeed haddaad rabto arsaaq xalaala waa meeshii u dhoweyd. Haddaad rabto dhaqaale in la sameeyo waa meel dhaqaale laga samayn karayo. Haddaad rabto waddankani inuu horu maro oo dadkani uu horumar sameeyo waa meeshii laga samayn kari lahaa. Idan waxaynu u baahan nahay qof aqoon-yahana, qof xirfadyahana. Innaga waxaa laga yaabaa aqoontaynu baranayno o dhan inaynu la rabno inaynu xafiis ku soo fadhiisano. Dadkoo dhammi maca jaamacadaheenna isku dar, waxa la baranayo o dhan waxaa la rabaa in xafiis qalin iyo waraaq inaad hadhow qaadato. War bini aadam qalin iyo waraaq ku horumaray ma jiro intuu meel cidlaa lagu wada fadhiisto.
Dad qalin iyo waraaqay deeqaysaana ma jiro, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu farsamo samayno. Farsamadaas maanta dunida horu martay. Farsamaadku waa laga yaabaa inay meel hoose ka bilaabmaan. Waxaad akhridaan wax ka mida taariikh alculuum marka laga warramayo science history, cilmiga iyo waddada uu soo maray. Gawaadhida maanta iska qabo Mercedes, bal waxaad daawataa Mercedeskii ugu horreeye la sameeyo. Waa bir yar oo jiifta oo bahal yar dusha laga saaray oo combustion samaynaysa. Markaa wax dad fuula maaha. Waxaa la tijaabinaya waa maxay? In qaraxa shidaalka. Waxaynu ognay dunida tan qarnigii 19aad bartamihiisii wixii ka dambeeyey ayaa shidaal la helay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 150 sannadood ka hor dunida wax guuxo oo shidaal ku guuxaa ma oolin. 150 sano wax guuxa oo shidaal ku guuxa, ama dayuurad dheh ama gaadhi dheh ama waxaa doonto dheh, wax guuxaa ma oolinoo ku guuxa. Waxa guuxe ee qudha ee dunida yaalla muxuu ku shaqayn jiray? Steam engines, biyo. Soo maydan odayadii Soomaalida kamayna maqli jirin? Marka baanu ka shaqaynano dhuxushaan ku guri jiray iyagoo leh. Dhuxusha maxaa lagaga gurayaa meesha? Waa biyo. Biyaa la uuminaya, uumigaa biyaha ayaa rogaya cajiladda. Saa daraaddeed maraakiib iyo tareennaa jiray 150 sano wixii ka horreeyey. Markabka iyo tareenkuna dhuxul iyo biyo ku shaqayn jiray, steam engines bay ahaayeen. Idan dunidan aad arkaysa ee wada guuxaysa ee wada xiimaysa laydh ma jirin. Soo saa ma ogid? Electricity ma jirin. Maxaa dunida ka jiray? Shamac, xaydh baa la shidan jiray. Xaydhii riyuhu markay ku fillaan weyday, xaydh riyaad baa la shidan jiray. Saa awgeed habeenkii dunida cidima shaqayn jirin. Habeenka wakhti la seexduu ahaa, waayo qof wax arki karaa ma jiro. Warshadii ma shaqaynayso, cid kale ma shaqaynayso, farsamadaada yar xataa waxba kuma shaqayn karaysid. Waxaa la shidan jiray xaydh riyaad bay ahayd. Goormaa laga tallaabay xaydh riyaad? Shidaalka markii la soo saaray looma soo saarin injiinin lagu shubo. Ninkii dunida ugu dhaqaalaha badnaa muxuu dhaqaale dunida ka sameeyey? Rockefeller ma maqasheen? Iyo Rockefeller Company soo maydan maqal? Rockefeller waa ninkii industrigan shidaalka la idhaha, Standard Oil shirkaddii la odhan jiray ninkii lahaa weeyaan. Standard Oil boqolaal bilyan markay yeelatay ayay dowladda Maraykan ka baqatay. Dabeetana Supreme Courtka, maxkamadda sare ee dowladda, ayaa xukuntay in la burburiyo shirkaddan, haddii kale waddanka uu khatar buu ku jiraa. Shirkaddii maxkamaddaa burburisay, waxay ka dhigtay toddoba shirkadood. Waa kuwana imika maqashaan, ExxonMobil iyo Chevron iyo soo shirkado shidaal ma maqashaan? Waa ninkan shirkaddiisii la burburiyey, Standard Oil oo laga dhigay toddoba shirkadood, dowladdu ku xukuntay. Ninkani waxaanoo lacaga xaguu ka keenay? Wuxuu ka keenay farsamo ah shidaal markii la soo saaray. Shidaalka ma cilmaa lagu soo saaray moodisa? Maya, isagoo iska dareerayaa la arkay dhulka Maraykan. Ka hor Maraykankana dee Baakuu buu dareeri jiray. Waddankan imanka maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg magaciisa, kii berigii dhaway dagaal ku jiray, waddannadii muslimiinta hore, Azerbaijan, caasimadiisa Baakuu la yidhahdo. Baakuu baa dunida meelii ugu horraysa ee shidaalku ka soo baxo. Shidaalku iyadana wuu iska dareerayay, sida ishaa biyahoo kale uu dareerayay. Muslimiintii hore iyo dadkaa hore waxoogaa la shita iyo xaydhan doonyaha la mariyo iyo kuwa farmasiyada oo waxoogaa ka shiilshiisho oo dawo u isticmaalay, waxaasaa loo isticmaali jiray. Qolada tani Maraykanka ahi shidaal dareerayaa la arkay. Nin baa la weydiiyey, waxa la yidhi: "War bahalkan ma ka dhigi karnaa wax la shito? Wax la shitaa dunida la raadinaya." Dabeetna nin chemist baa la raadiyo, waxaa la yidhi: "War bal bahalkaa wax la shitaa inuu ka soo bixi karo raadi." Mudduu waday, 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 akhiiran wuxuu yidhi: "Haa, wax yaroo la shitaa ku dhex jira." Wixii la shita la garaye xaggee laga soo helaa markaa haddaba quantity badan oo dee baac mushtari gelaya xaggee laga helaa? Mid baa yidhi: "Anigaa baadi doonaya."
Ma aha injineer, waxba ma aha, askari buu ahaa. Anaa baadi doonaya buu yidhi. Meeluu tegey Pennsylvania meeshan la yidhaahdo, beeruu qabsaday. Dabeetana drill buu ku daloolinaya. Drillka wax lagu daloolinaya ma taqaannaa? Waa xurbiye xadhig ku xidhan yahay oo laba nin inta xadhigga saa tidhaahdo dabeetana lagu daloolinayo. Xurbiskaasaa lagu wadaa. Bangiyaa lacag looga qaaday, muddaa lagu waday. Maalintii dambe waxoogaa markay kharashkii marayo 150 meelaha baa la yidhi, war wa khasaare ee aan iflaas iclaamin. Waraaq baa loo diray, ah waxba ma jiraan, waxba ma hayo. Halkaasuu baash ku joogsanaysa. Maalintii la yidhi halkaasay ku joogsanaysaa unbaabu shidaal u soo baxay. Shidaalkii waa la tijaabiyey. Anyhow, maxaan uga dan leeyahay? Waxa kani ma aha farsamada tani wax nin intuu meel iska fadhiistay dabeetana mishiin ordaya u keenay dunida ma jiro. Ninba bar yar buu ku daraa. Laakiin haddaanad bilaabinta maxaad ku daraysaa? Shidaalkii la soo saaray markii la wadwaday waxaa laga soo saaray gaasta bahashaynu odhan jirnay kerosene. Dabeetana faynuus baa yimid. Shirkaddii dunida ugu lacagta badnayd faynuus bay ka shaqayn jirtay markaa. Faynus iyo triiga baalkaynu odhan jirnay la shidi jiray. Rockefeller 400 bilyan buu ka sameeyey taa. Isku erigii shidaalkaa bilaabmay. Shidaalka ayaa soo saaraya, nin waliba beertiisii buu drill ku sameeyey. Boqolaal ceel baa la iska dhinac qoday, laakiin lama qaadi karo. Warshado yaryar baa la sameeyey oo lagu shiilo. Marshada yar marka shiisho maxaa qaadaya? Lama hayo. Dhuumo loox ka samaysan buu u sameeyey oo shidaalka qaada. Tareennadii buu shirkadoodii le. Maxaa sheekooyinkan idinku sheegayaa? Haddaad akhrido taariikhda cilmiga waxaad dareemaysaa waxa kani siduu u bilaabmay iyo xirfaduhu ku bilaabmay iyo midba wuxuu ku kordhiyey, midba inta yar uu ku soo kordhiyey. Goormay bilaabantay combustion theory kani, in la qarxin karo oo injiin uu dhaqaajin karo? Dee injiinadii ugu horreeyey 1905 waa un 20 century baa la bilaabay. 20 century buu bilaabmay shidaal la qarxin karo. Oo beriga hore shidaalka see la odhan jiray? Waxaan la soo saaraya marka gaaska lagala baxo, inta kale badaha lagu shubi jiray iyo webiyada la raacin jiray. Naaftada iyo betroolka iyo cidi waxba kuma fali jirin, waayo qiima dunida kama joogin, wax ku shaqeeyaana ma jirin. Si maalinba in loo baranayay, maalinba mid loo baranayay, maalinba mid loo baranayay, halkan bay soo gaadhay. Waxaan uga dan leeyahay markaa warshadihii koowaad ee dunida ka bilaabmay xirfadyahanaa bilaabay, technicians, wax yar ku daray, wax yaroo kale ku daray. Iminka gaadhigaa haddaad eegto halkaa maraya ama kamaradan haddaad eegto, waxa ku jira waxaa laga yaabaa 200 oo nin inay leeyihiin, mid walba patentkiisa cid baa leh. Gaadhigaa waxaa laga yaabaa qasabad kastoo qalloocda patentkeeda nin baa leh. Saa daraaddeed midba wax yar buu ku daray. Ee nin intuu wada fekeray taayirka keliya ee gaadhiga ayaa intaasoo patent leh. Mid qolof ku daray, mid waayar dhex raaciyey, mid neefta, mid tayuubka ka bedelay, mid tayuub laska dhigay, mid kan ka dhigay. Maalinba in yar baa lagu darayay, maalinba in yar, in yaroo kastaaba nin bay u qorantay oo patentkeeda haysta inuu isagu bilaabay oo soo saaray. Dadka waxaa soo saaraya ma injineero ahan jaamacada ka baxay? Intooda badani ma ahay. Waxay aan farsamo yaqaano, xirfadiisii si fiican u bartay. Warkaygu wuxuu ku kooban yahay marka, haddii aad rabto inaad wax xalaala hesho, xirfad samayso. Haddii la rabo waddankani inuu horu maro, waa in xirfadlayaal tiro badan lala soo saara. Inagu maanta waxaa laga yaaba Hargeysa 40 jaamacadood baa ka furan ama kontoneeyo jaamacadood, 50 kuba qalin iyo buug cad bay sitaa, mid wax soo saaraysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa dhowrka nursingka tababara iyo dhowrka dhakhaatiirta tababara iyo dhowrka engineering wax ka mida tababara, intaasina intooda ugu badan le inaanay ku shaqayn baa laga yaabaa waraaqdun inay doonayeen inuu yidhaahdo injineer baan noqday, deetana uu hadhow xafiis fadhiisto, ama tabiib baan noqday, waraaquu ku shaqaysto. Digrii digrigu qiimo ma leh, farsamadaa qiimo leh, qofku waxuu wax ku qabsanayaa qiimo leh. Saa daraaddeed waxaan ku soo koobayaa, warkaygu ku kooban yahay, ambiyadii dadka u sarraysayna Qur-aanka iyo axaadiista waxay ku tilmaamayaan in badanoo ka mid inay farsamo yaqaan ahaayeen, ama farsamo xooleed ha yaqaano, ama farsamo beereed ha yaqaano, ama farsamo nijaarnimo ha yaqaano, ama farsamo xadaada ha yaqaano, inay farsamo yaqaaneen. Dunida horumarkii ka dhacay oo dhammina farsamo ku saabsana.
Cid raw material ku horumartay dunida ma jirto. Raw material la soo saaro, wuxuu doona ha ahaado, dahab ha noqdo, shidaal ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, maalmaad waxoogaa lacaga helaysaa, laakiin wax walba waad u baahantahay. Carabi Khaliijku muxuu hayaa? Lacag wuu haystaa, laakiin nothing else. Maalin walba khurda baa laga iibiyaa, biraa laga iibiyaa, la yidhaha waa hub. Waa waddannada ugu badanee dunida riib u iibsada. Dii caqli jira maxay u soo saari waayeen? In ka yar bay ku soo saari lahaayeen. Intay ku iibsanayaan in ka yar ayay ku farsamayn kari lahaayeen. Turkigu miyuu ka xoolo badan yihi? Maya. Yacni dadku siduu u fakeraya kala gedisan. Hadday fikraddu tahay inaad adigu wax samaysato, farsamadaada isticmaashid, qof dad ahaan markaynu ka fakerayno, qof ahaanna arsaaq xalaalaad xoogsan karaysa. Waddan ahaan markaynu ka fakerayna wuu horumari karaya. Dad ahaan markaynu ka fakerayna mujtamac jiroo dunida iska dhiciyo wax iibiyaynu noqonaynaa. Amaa dad yidhaahda raw material baan iibinaya, war neefka xoole aynu iibino imisaa ku jira? Waynu gowrici kari weyne oo waxbaynu ka samayn kari weyne. Isagoo rooya baynu iibinaa, isagoo sidiisa u qaydhin oo dhogortiisii wato oo qanjaafa. Waar wax kale daaye, xiidmihiisaa dunida la kala iibsadaa. Soomaad arag gaalada waxaynu cunanaya boolsaha waxa la yidhahday, waxa kaloo dhan waxa uu ku jiraa waa xiidmo. Waxyaabo badan oo dadka dhakhaatiirtu ay ku tasho waa xiidmo iyo wax la mid ah oo hadhow loogu talagalay inuu ku milmo. Idan neefkaa xoolaa ahi ee dhogor leh, ee harag leh, ee laf leh, ee kan leh, ee kan leh, inagu isagoo duuduuba baynu iibsanaa. Haddii se la sarrifo, inta laynaga siista labalaabkeed iyo saddex laabkeed buu noqon lahaa haddaynu neefka sarrifi karayno oo hilib ahaan u iibin karayno, harag ahaan u iibin karayno, dhogor ahaan u iibin karayno, kan u iibin karayno, ama aynan u iibinin aynu isticmaali garanayno. Saa daraaddeed dunidu raw material la iibiyo cidina kuma horumarto. Any bay yidhaahdaan waddan dunida horumaray industrial buu noqday. Waa waddan farsamo keenay, farsamo isticmaalay. Waa waddan farsamo isticmaalay. Waddannada aan farsamada isticmaal xataa waxay soo iibsadaan way ka xumaadaan oo iyagoo soodiyay tuuraan, iyagoo soodiya bay tuuraan, ilaa farsamo kale looma haye. Waxaa laga yaabaa Suuriyada la baabi'iyey inaad aragto gawaadhidii 50kii socon jirta weli socota, waayo bir kastoo ka jabta inta toornada la tagaabaa dib loo soo qoraya, magaarigii ku xidha lahaana halkuu taagan yahay. Dabeetana gaadhiguba fadhiisan maayo. Kii 50kii baa la wataa, kii 60kii baa la wataa, kii 70, mid waliba wuu shaqaynaya. Innagana waxaa laga yaabaa model aan 2000 ka dambaynin inaanu shaqaynaynin, waayo cid farsamo u garanaysaaba ma jirto, cid wax soo saaraysaa ma jirto. Idan waa waxaaga iyo khasaaro aad daadinayso, waa waxaaga iyo aad khasaaraynayso. Marka waxaan ku soo koobaya warkayga, techniciannimadu iyo farsamanimo, farsamo cilmigu applied inuu noqdo, applied science baa la idhaha, inaanu noqonin theory un buugaga laga barto, la xifdiyo oo calculus lagu xisaabiyo laga shaqeeyo inaan noqonay, wax practical oo la fulin karo inuu noqdaa. Xirfadyahanku ku xidhan yahay, xirfadyahano malaayiinaynu u baahannahay. Waddankuna markaasuu dhismaya, dadkuna shaqa helaya. Shaqa abuur bay odhanayaan la sameeyo. Waxbaba dadku garan maayo, maxaad abuuri haddaan dadkuba shaqo garanaynin? Sow shaqadu u abuurmaysaa? Dhammaanteen ma shaqaale dowladeed baynu soo baxnaa xafiis fadhiya, mise askar baynu wada noqonnaa? Ila shaqo kale waddankama taale. Inaad xafiis fadhiisato iyo inaad askari noqoto waxaa dheer macallinka qalinka iyo waraaqda sita inaad noqoto. Wax kaloo dunida yaallo shaqeeyo waddanka yaallaa ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.